Hooyoy sabi iyo caruurnimo carradaan ku koray caadiligu abuuray. Ciidaydi hooyoy sabi iyo caruurnimo carradaan ku koray caadil igu abuuray. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay. Uu casiisi dhigaye cawo iyo nasiibiyo farxad ugu caweeyay. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay. Uu casiisi dhigaye cawo iyo nasiibiyo farxad ugu caweeyay. Waa caadil mahadii inaan caawa nolol wacan isi iyo karaamale.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bulshaweynta reer Somaliland ee maanta halkan sida farxadda leh ugu diyaarka ah mowduuca weynaynu sugayno, marka hore salaan aad iyo aad qaali oo ah ayaan halkan idinka salaamayaa. Waxaynala jooga oo si wanaagsan halkan inoogu sharfay councillors ee Sheffield City Council ka socda oo doonaya inay halkan maanta inala qaybsadaan farxaddan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkanna uga hambalyeynaya saaxiibadeenna reer Somaliland ee jaaliyadda reer Somaliland hormoodka u ah ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan sharafta leh, ee soo qabanqaabiyey arrinta culus ee aynu maanta halkan isugu nimi, oo ka soo shaqeeyey oo xoog badan iyo xoolo badan iyo hanti badanba geliyey ayaan aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayaa, iyo Councilka Sheffield, Sheffield City Council. I am here also thanking Sheffield City Council for accepting our request to look into our Somaliland recognition case and to help us in this cause. Sheffield Somaliland community and Sheffield Council have done a wonderful job to organize this, and we hope today history is in the making and Sheffield is in the golden page of the Somaliland books. So I thank you again, Sheffield Council, and I thank you everybody who's taking part in this. And now I will pass the microphone to the coordinator. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Ha jirto, ha waarto. Your Excellencies, the ministers and the council here in Sheffield and Somaliland community, ladies and gentlemen. On behalf of the Somaliland Parliament, it's a great honor for me to welcome this historical event. As a matter of fact, it's a great forward achievement for the Somali case of seeking an international recognition. Both the Somaliland people and the British people have a common history and a common destiny. We were under the British Protectorate and we fought side by side during World War I and World War II. I would like to express our profound gratitude for the generous help and assistance that the UK has over years Extended to the people of Somaliland. We look forward from the UK to implement a more active policy for setting up an internationally sponsored initiative that can lay to rest peacefully the 1960 defunct Union. Finally, this is really an occasion that everybody will remember, and it is the stepping stone of a brighter future for Somaliland. Finally, the Speaker of Somaliland Parliament, Honorable Abdurrahman Mohammed Abdullahi, unfortunately could not attend this ceremony because of his earlier commitments that he has engaged before this day. Thank you very much.
Marka ugu horeysa waxaan idin salaamayaa giddigiin bulshaweynta ka soo qayb gashay maalintan taariikhiga ah ee aynu u walqalayno recognitionka Somaliland oo ka bilaabmay magaalada Sheffield. Waxaan mahad gaara u celinayaa ee muxuu ahaaye House of Commonska ee Westminster isla maalintan aynu halka joogno. Waxaan maanta runtii filayaa in mooshinkani uu baasa
Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Biixi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin reer Sheffield, Somaliland, dadka fara badan ee meelaha badan ka yimid. Aad iyo aad baan hadna waxaa la Ilaahayga maanta maalin khayr qaba inooga dhigay ee ina waafajiyey inuu Sheffield, Ilaahayna haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa reer Sheffield iyo guddidii hawshan gashay iyo councillorskii halkan arrinka keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo aynanu iloobi karin oo taariikhda Somaliland meel culus ka gelaysa. Dadkii hawshaa ka qayb galay ama soo abaabulayna Ilaahay ha ka jazaay siiyo. Dalkiinni iyo dadkiinniiba wax anfacaya ayaa inoo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ictiraafkaa maanta ka dhacay ama ka dhacaya Sheffield wuxuu noqon doonaa ictiraaf lagu daydo oo only ma aha magaalooyinka UK ee waxaanu filaynaa inay aanu caalamka inteeda badan oo in badana diyaar inoo tahay maanta, hawsheennana aad adduunka ula socdo, inaynu ictiraafkeenna dhaqso u heli doonno. Hawsha halka aynu ka wadno aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad gaara oo weyn waxaanu siinaynaa dadka reer Sheffield iyo councillorska iyo ragga motionka meesha keenay. Aad mahad aanu xoogla ayaanu siinaynaa. Waqtigaan ugu yar, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Idaydii hooyoy, sabii iyo carruurnimo carradaan ku koray, caadiligu abuuray.
Hooyoy, sabi iyo caruurnimo carradaan ku koray, caadil igu abuuraa. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay, cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay, uu casiisi dhigaye cawo iyo nasiibiyo farxad ugu caweeyay. Cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay, cilmigiyo aqoontiyo tiyaan caan ku gaadhay, uu casiisi dhigaye cawo iyo nasiibiyo farxad ugu caweeyay. Waa caadil mahadii inaan caawa nolol wacan isi iyo karaamale aan ku aana maalne. Waa caadil mahadii inaan caawa nolol wacan isi iyo karaamale aan ku aana maalne.
Nice Stars Production.
Idaydii hooyoy, carradaan jeclaayey, cadowtaanka kiciyey, ku xoreeyey cududaay. Idaydii hooyoy, carradaan jeclaayey, cadowtaanka kiciyey, ku xoreeyey cududaay. Tiyaan ciil u galayeen curadadowlaayay, tiyaan ciil u galayeen curadada u laayay, tawxiidka calankale cishadani ka taageen nabad.